Waan ku garab taaganahay geesigaan dhalno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha degmada Maxaas waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala gedisan ee bulshada, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybaha kala duwan. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo warbaahinta la hadlaya waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wanaagsan oo bulshada qaybahooda kala duwan, hadday maamulka degmada tahay, haddii qaybaha kala duwan bulshada tahay, ururka dhallinyarada, odayaasha, ururka haweenka, gaar ahaan bulshada Maxaaseed qaybahooda kala duwan uma kala herin. Si wanaagsana loo soo dhoweeyey, farxad iyo raarayn waayin, waa la damashaadayaa. Madaxweynihii Soomaaliya noo jooga, degmooyin badana Soomaaliya how teginaa jira. Waxaan ku faaraynaa markii labaadoo madaxweynaha Soomaaliya yimid degmada Maxaaseed waaye markii la doortay. Sida runtii iyo madaxweynayaashii ka horreeya nooma imaan jirin, intaasaan dheernahay. Madaxweynuhuna aad iyo aad u mahadsan yahay. Sida la socotiin, maalmahan wuxuu ku sugnaay furmaha dagaalka madaxweynuhu, intana howlahaasuu yimid iyo arrimo kaleeto. Anagana amaamiirta madaxweynahan qaadanaynaa, sida horeba amarka madaxweynaha ugu shaqayn jirna, haddana amarka madaxweynaha ugu shaqaynaynaa. Amaamiirta kala duwan oo bixinayo, sida dib u xureynta, sida dib u heshiisiinta, sida maxaan kuu sheegaa, waxaan rajaynayaa inaan kala qayb qaadanno xureynta qaybaha dhiman ee bariga Galgaduud ha noqdaan amba galbeedka Hiiraan ha noqdaan, waa kala qayb qaadanayna hadduu lu yidhaah. Shacabka qaybihiisa kala duwan, haddii ciidamo tahay, macawisley tahay, haddii odayaal dhaqan tahay, haddii dhalinyar tahay, haddii maamulka tahay, dadka Maxaaseed waa midaysan yihiin, waana kala qayb qaadanaynaa qaybaha kala duwan hadduu lu yidhaah madaxweynaha maalmaha soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, degmada Maxaas waxaa saaray cunaqabateyn go'toon ay aheeday. Wixii soo galana Shabaab ay soo dhex maraayeen oo dhulka mara, wixii ka baxaa dhulka marana Shabaab ay sii dhex maraayeen. Dadku xur ma ahayn, xoolahooda waa la dhacay, waa la baaday. Maxaan kuu sheegay, wax xurnimo iyo wax horumara kama jirin. Markii la doortay waa la xoreeyey, waana garab istaagay. Inkastoo annagana kaalmo badan, qof kaalmalaha la xuray karaa, annagana kaalmo badanaan la haynay, asagana amarka lagu xureynaa waddanka u bixiyey. Wuxuu ku uga bedelan yahay noloshii dadweynaha uu soo celiyey oo dhan kasta, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday isgaarsiin tahay. Waa la socotaa hadda isgaarsiintu anka waa naga go'need hadda degmada Maxaas xilliga madaxweynaha la dooranayo. Marka qaybaha kala duwan hadda waa caadi, 100% maahan, laakiin 80% waay, laakiin 100% inay noqotaan jeclana hadduu Allahu yidhaah.
Maxamed Cabdibaadil, Goobjoog TV, degmada Maxaas.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.